Waxaa jira, waxaad og tihiin dhismaha Somaliland magaalo ay tahayba wuu dumaa. Waxaan daraata ka imi Wajaale. Wajaale markaan ka soo dhaqaaqayna ilaa Ceerigaabo, Burco aan seexday mooyaane ismaanaan taagin, aniga iyo injineeradii la socday. Waxaa dumay guri, gurigaa waxaa ku dhintay afar qof, waxaa ku dhaawacmay 13 qof. Dhibaato weyn baa ka dhacday. Waxaa horey uga dhacay Hargeysa, wuxuu arrintaasi uga dhacday Berbera, waxay hortaasi waxaan leeyahay Boorame, waxay ka dhacday Gabiley, waxay ka dhacday Laascaanood. Magaalo ayaa ka dhicin ma jirto. Dhismayaashii waa dumayaan, dadkiina waa laynayaan. Injineer dhisi maayo, qalabkii dhismaha uma wataan, xeerkii dhismaha ma waafaqsana, noloshii inuu gurigu ku habboon yahay in kale male. Ceerigaabona waxaaban arkaa in ciidda Ceerigaabo yarahe dhooqada ah un wax lagu dhiso. Waxaan idinla socodsiinayaa reer Ceerigaabo in aqal aan la dhisi karin aan dowladda hoose certify garayn oo howlaha guud eegin, buddhigeeduna uu yahay dowladda hoose. Guri shacab leeyahay oo la dhisi karo oo aan injineer dhisin oo qaab dhismo loo samayn, oo loo samayn haddii baydankeda leeyahay in lagu noolaan karayo in kale, oo loo samayn hadduu bakhaar yahay wixii looga baahnaa, oo aan laga soo qaadan dowladda hoose ma aha. Waa jeexidii baa lasoo qaadanaya. Waxaa la soo qaadanayaa in aqalkaa cidda dhistay iyo dhisaynkiisu cid dhismaha taqaana oo injineera ay tahay. Nin wastaada iyo nin haddii baydakeeda kuuli ah oo aan qalabkii dhismaha sidani, qalabkii dhismaha sida koofiyaddii, obarkoorkii, suunkii haddii uu meel fuulaya ahaa, kabihii waaweynaa, nin aan sidani Ceerigaabo iyo dalka midna wax kama dhisi karo. Wixii laga bilaabo berritana maayarka Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa dhismo kasta oo socda oo aan sidaan ahayn inuu u haysto awood rasmi ah in uu joojiyo oo aan la dhisi karin aqal aan wadan qalabkii dhismaha. Maayarkii Ismaaciil Xaaji Nuura waa i maqlayaa. Aqalaan qalabkii dhismaha la wadan oo ninka dhisay ee dhisaangareeyey aanu injineer ahayn lama dhisi karo. Dad badan baa ku leeday, bil kasta dad baa ku dhinta. Kaasaan iminka idiin sheegayey, mar dhow waa la isqabsanayaa. Hadda waxaa la isku haystaa aqalka aan idiin sheegayey la dhisayey, wuxuu la ekaa kan aynu ku jirro. Ilaa intaana wax u dhexeeyey oo loo dhexdhexaysiyo lagu adkeeyey ma jiro. Wuxuu u dimay sida uu ku dhacay Danab. Afartii nin ee dhisaysay oo uu kiilaha ku jiro baa ku dhintay, 13 qof baa cisbitaalka ku jiro oo dhaawaca. Marka Soomaalidu marka dambe isqabsataa, marka dambe ay war tidhaahdaa. Intaad odhan lahaydeen hebel baanu ma ka doonaynaa, nin aan dowladda hoose ka soo qaadan certification dhisme ma dhisi karo aqal. Wasaaradda howlaha guudna waa la kormeeraysaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad arrinkan, hawshan oo nagu ballaaran oo nagu taf dheer oo aanu u soo daalay, ilaa ay dhammaato oo gebagabowdo oo Ceerigaabo qurux badan aanu ka tagnana aanan ka dhaqaaqayn, inaad nagala qayb qaadataan. Wakti dambay ahayd, iga raalli ahday, hadalka waa badiye. Mudane iyo marwaba waa idin mahadnaqaya. Ilaahay baa mahadleh. Assalaamu.